Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid ah xiisadii dagaalka Muqdisho oo dib usoo laabatay iyo qorshe ka dhan ahaa Saadaq John oo xalay fashilmay. Saraakiisha mucaaradka oo mar kale diyaariyey jidgooyo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliya Xijaar oo ku dhawaaqay hadal aysan jeclaysan Villa Soomaaliya. Puntland oo kacdoon qarka u saaran iyo dowladda Soomaaliya oo ay toosh ku ifisay. Sidoo kalena warkeena waxaad ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono xilka qaadista Fahad Yaasiin xal ma u tahay siyaasadda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, waxaa xalay magaalada Muqdisho si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ka dhanaa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, iyadoo iskuday ay diyaariyeen ciidanka Haramcad oo ay doonayeen inay ku weeraraan uu baaqday kadib markii Saadaq John uu aad u feejignaa, islamarkaana arrintaas waanwaan buuxda ay ka galeen qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba senatarada sida weyn uga agdhow Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, iyo Farxaan Qaroole oo iminka ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Faahfaahinta waxa ay sheegaysaa in xalay uu mar kale dagaal ka qarxi karay caasimadda Muqdisho, islamarkaana dhufeysyada laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Waanwaan la galay ayaa lagu soo hor istaagay in dagaalkaas uu si toosa caasimadda mar kale uga bilowdo, islamarkaana dad badan ay ku geeriyoon lahaayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmi kareen. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa hakiyey isku dhac ku yimaada guud ahaanba mucaaradka iyo muxaafidka dhexdooda. Ciidamada mucaaradka ayaa weli waxay ku sugan yihiin fariisimaha dagaalka ee toddobaatyadii ugu dambeeyey Muqdisho ay uga sugnaayeen, iyagoo isku muuqda ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo laba habeen ka hor ku dhawaaqay in looga baahan yahay ciidamada, iyadoo aan la eegeyn mucaarad iyo muxaafid, in dib ay ugu laabtaan goobihii ay ka kala yimaadeen ayaa muuqata intaasi ciidamada ay diideen, waxaana bilaabatay dhaqdhaqaaqan xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gacanta loo geliyey ammaanka iyo doorashada guud ahaanba dalka. Lamana oga sida ay suuragal ku noqon karto in ra-iisul wasaaraha oo awaamiirtiis aysan dalka ka shaqaynayn uu sii gudagalo in dalka uu ka qabto doorasho loo wada dhan yahay, walow ciidamadan waxyaabaha ay ku doodayaan ay qayb ka tahay iyaga iyo saraakiishooda in ra-iisul wasaare Rooble talada lagu wareejiyo, madaxweyne Farmaajona Villa Soomaaliya uu ka baxo. Haddaba waxaa muuqanaysa saraakiisha ciidamada ee diidan mudkororsiga madaxweyne Farmaajo, iyaga iyo ciidamadoodana dhufeysyada ay uga jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, inay diyaariyeen jidgooyo culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu gudagalo shaqooyinka loo igmaday. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Badbaado Qaran ee ka dhashay muddo kororsigii dowladda ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah, sida xogta warbaahinta dhammaanba ay kusoo gaartay. Saraakiisha oo ay ka mid yihiin Indhacadde, Sani Cabdulle, Saadaq John, Cabdimaalig Ismaaciil iyo Cismaan Xaadoole ayaa isku raacay in la dhowro amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin, lana xaqiijiyo inaysan ka dhicin xabad iyo wax kasta oo shacabka dhibaato u geysan kara. Sida ilawareetyo ay u sheegeen warbaahinta, saraakiisha ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ilaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qaado tallaabooyin muujinaya in lagu kalsoonaan karo, waxayna ka dalbadeen in uu bedelo taliyayaasha ciidamada dowladda ee ku lugta lahaa dagaalkii lagu soo qaaday musharaxiinta madaxweynaha 25-kii Abriil ee aynu kasoo gudubnay. Saraakiisha ayaa sheegay in caqliga saliimka ah uu diidayo in ciidamada militariga ee sharciga ilaalinaya dib loo hoosgeeyo taliyayaal ay la dagaalameen ay cadaawad kala dhexayso, kuwaas oo dib u beegsan kara iyaga. Waxay sheegeen in ka hor inta aanay ciidanka ka saarin caasimadda ay muhiim tahay in la hubiyo in ra-iisul wasaare Roble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo in uu yahay nin fulinaya aragti uu Farmaajo usoo dhiibay oo gadaal laga maamulayo, taasi oo looga aargudanayo ciidankii iyo saraakiishii ka hor yimid muddo kororsigii dhicisoobay ee madaxweynaha muddo xiliidkiisu dhammaaday uu ku hungoobay, islamarkaana ay kala shaqeeyeen guddoonka golaha shacabka, halka aqalka sare uu ka madax bannaanaa gebi ahaanba tallaabadaasi. Waxaa tan lagu ogaan karaa in Rooble uu bedelo taliyayaasha ku lugta lahaa dagaalka iyo in kale, ayaa laga soo xigtay xubno ka tirsan saraakiishan oo daacad u ah ciidamada militariga. Ra-iisul wasaare Roble ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo muujinaya inuu yahay mas-uul ka madax bannaan Farmaajo, islamarkaana ku shaqayn kara qabsoomidda doorasho loo wada dhan yahay iyo xaalad ammaan oo la isku haleyn karo oo isaga uu maamulayo taliyayaasha ciidamada. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka mid ka noqday ciidamada diidan muddo kororsiga ee qoriga la hortaagan Villa Soomaaliya. Xogtaana helnay ayaa tilmaamaysa in amar ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Farmaajo ee dib usoo laabashadiisa iyo joogitaankiisa Villa Soomaaliya. Waxaana xaaladan dad badan ay ku micneynayaan in Soomaaliya ay dib ugu laaban karto dagaal sokeeye, maadaama Farmaajo isagoo leh awooddii ayaan wareejiyey weli ay soo ifbaxayaan ifafaalo la xiriira inaysan aaminin guud ahaanba mucaaradka oo ku eedeynaya dhowr jeer oo hore in ballanta uu uga baxay mucaaradka ballamo uu la galay. Sidaasi la mid ahna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ixtiraam u hayaan, laakiin uu yahay nin ka shaqaynaya danaha madaxweyne Farmaajo. Waxaa tallaabadan sidoo kale ay u muuqataa in magaalada Muqdisho qad cagaaran ay samaysan karto oo ay jiraan goobo ay si gaar ahaaneed u maamulayaan mucaaradka, islamarkaana maamulkaas aan la ogaan karin sida uu dowladda federaalka Soomaaliya uga guulaysan karo. Dhinaca kale, xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho marka aynu sii eegno, taliya Xijaar waxa uu qaaday tallaabo aysan ku farxin guud ahaanba saraakiisha Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgallada ay qaadi karaan. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay ku ekaadaan shaqadooda oo ay xaqiijinta amniga muwaadinka iyo hantidooda si fiican ula dhaqmaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay kasbadaan. Inkastoo uu Xijaar uu si gaara u shaacin sababta keentay amarkan cusub, haddana dad xog ogaala oo ka tirsan booliiska ayaa waxaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku dhex milmaan siyaasadda, gaar ahaan kuwa booliiska. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad, ayaa horay ugu lug yeeshay weeraro ka dhana musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Macadda saameynta hadalka Xijaar uu ku yeelan karo ciidankan, sababtoo ah inkastoo oo ciidanka isagu ay hoos tagaan, haddana waxaa si toosa looga amar qaataa oo dhammaanba ciidamada marka howlgallo gaara ay fulinayaan la ogaaday inay yihiin ciidamo si toosa amarka looga siiyo Villa Soomaaliya, oo Xijaar uusan ka warqabin xitaa howlgallada qaar ee la qaadayo. Xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyaguna aaminsan in amarkan uu yahay riwaayad siyaasadeed oo saraakiisha ciidanka ay isugu muujinayaan in ciidanka laga reebo howlgallo siyaasadeed, si ciidamadii ka dhashay diidmada Muqdisho ee muddo kororsiga ay markaasi uga baxaan guud ahaanba caasimadda. Waxaana dadka qaar ay u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu jilayo kaarto kasta oo siyaasadeed oo uu doonayo in uu ku qanciyo in lagu muujiyo in ciidamada dowladda aysan qaadi doonin duulaan kale oo ka dhana Golaha Midowga Musharaxiinta, wax kastaana miiska wadahadalka lagu dhammayn doono, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mucaaradka ay ku kalsoon yihiin uu yahay shakhsi iminka u taagan in laysku soo dhoweeyo guud ahaanba dhinacyada Soomaalida, islamarkaana wax kasta oo doorashada la xiriira si dhab ah looga wada hadlo. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland oo diidan xaaladda siyaasadeed ee dalka welina Ee aan si rasmi ah u taageerin qorshaha amniga iyo doorashada gacanta loogu geliyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, shakiga ay ka qabaan in Farmaajo ammaanka gacanta uu ku hayo waa uu sii kordhayaa. Taa beddelkeedana cabsida ugu badan ee la qabo waxay tahay in weeraro ama arbushaad ay ka dhacaan deegaanada maamuladaasi gacanta ay ku hayaan. Inkastoo Jubbaland ay sheegtay in 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee May ay ka qaybgeli doonto doorashada shirka looga hadlayo ee Muqdisho ka furmi doona. Haddaba Puntland ayaa waxa ay sheegtay in deegaano ka tirsan ee maamulkaasi dowladda Soomaaliya ay ka abaabulayso kacdoon, taasi oo dowladda looga digay. Puntland ayaa ka hadashay madal loogu magacdaray Madasha Badbaadinta Maakhir oo habeennimadii xalay lagaga dhawaaqay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaan Kuluc oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada Puntland ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Sanaag ayaa sheegay in gobolka ka tirsan yahay Puntland, islamarkaana loo baahnaa shakhsiyaadka wata danaha siyaasadeed inaysan qalqal abuurin, halkaasna aysan ku degdegin. Waxa uu sheegay in shakhsiyaad ay soo dirtay dowladda Soomaaliya ay xilligan qorshayaal siyaasadeed ka wadaan gobolka, wuxuuna uga digay dowladda federaalk Soomaaliya inay dhibaato ka geysan karto gobolkaas, ayna shacabka ka daayaan hawo uu sheegay in ay gebi ahaanba been tahay. Xildhibaan Kuluc ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in uu barakicin ku sameeyo Madaxweyne Farmaajo iyo dadka xukunka la maamulaya dadkaas rayidka ah, islamarkaana Badhan oo toddobaadyo ka hor rabshado ay ka dhaceen, ciidamadana rasaas noolnool ay u adeegsadeen, ay weli muuqanayso in xildhibaanada dowladda Soomaaliya ku jira ee kasoo jeeda deegaankaas dowladda ay gacan ku siinayaan sidii Puntland gacanteeda looga saari lahaa guud ahaanba deegaankaas, islamarkaana loo abaabuli lahaa fawdo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah dadka lafta dhuungashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo ee diidan in Farmaajo wax tallaabo ah uu qaado. Haddaba warbixintan ugu dambeysa waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, xilka qaadista Fahad Yaasiin xal muu tahay doorasho dalka ka dhacda? Dad badan ayaa isweydiinaya Fahad Yaasiin oo ah nin aad u saameyn badan, ma suuragalba haddii xilka laga qaado in wax badan ay isbedelaan? Laakiin dadka qaar ayaa isha ku haya oo dowladda ka soo horjeeda Fahad inuu yahay caqabadda ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo ku dhiirigelinaya waddooyinka qardajeexa ah ee qar iska tuurka siyaasadeed lagu tilmaamo. Fahad waxaa loo arkaa maskaxdii ka dambeysay 4-tii sane ee ugu dambeysay in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqo wax kasta oo dowladnimada ka dhana, sida weeraradii lagu qaaday musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba sida loo maamulay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, dhisidda maamul goboleedyada iyo shakhsiyaad lasoo xiray oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale 4-tii sano ee ugu dambeysay waxaa xiriir toosa uu la lahaa dhinaca ee dowladda Qatar, islamarkaana waxa uu ahaa waddada keliya ee isku xiraysa dowladda Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo arkaa inuu ahaa milkiilaha dowladda, amar kasta oo isaga ka soo baxa ayaa fuli jiray. Waa nin aad isku qariya, waa nin aan sidaa u hadal badnayn, laakiin ficilkiisa oo keliya laga arko guud ahaanba dalka, gaar ahaan Muqdisho. Fahad haddii xilka uu waayo, waxaa suuragal ah in Madaxweyne Farmaajo uu cidloodo, islamarkaana inta uu sii joogi karo xafiiska ay koobnaato, maadaama awoodda Fahad iminka uu arko inay tahay midda keliya uu isku halleyn karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka la eego waxaa aad uga baqa dhammaanba mucaaradka, oo waxay u arkaan nin gacan ku dhiigla ah oo cidna aan ka baqayn, islamarkaana daacad u ah weli Farmaajo inuu kala shaqeeyo in dib ugu soo laabto talada ama in awood uu kusii joogo xilka. Ninkan dhowr jeer oo hore ayaa la saadaaliyey in xilka uu weyn karo, laakiin nasiib daro ma weynin. Haddase waxaa loo arkaa in seefta Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, ay dul saaran tahay isaga iyo taliyayaasha kale ee ciidamada, si mucaaradka loogu qanciyo in dalka doorasho uu aadayo, dhammaanna ee saraakiishii diidanaa in ay iyagu sida ay doonaan u dhaqmaan meesha laga saari doono. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaan Allah.